Walaalaha barakaysan ee Badbaado, maxaan idiin wadaa maantay? Maanta waxaan soo booqday oo aan imid gurigan Forest Garden. Gurigaani intii hore noola socotay waa la socotaa, laakiin maanta waa ka duwan yahay muuqiisa muuqaaladii hore. Waa gurigii oo dhammaaday, waa gurigii oo la kala bixi doono mar dhow, waa gurigii oo fartii ugu dambaysay maraya. Waxaan soo booqday marka isagoo maanta shaqo ay ka socoto, waddadiisii oo la dhisay, xaafaddii oo quruxsanaatay, xaafaddii oo aan maanta tamaniyey inaan soo degaba oo buuqa Islii iyo howlahan aan ka yara kaga soo dhantay. Maanta waaba horay xaafaddan aad baan u imaan jiray guriga markuu dhismihiisa socday, laakiin markii waddadii la dhisay oo kambaniga waddada dhisay, kambaniga ayaa waddada dhisay Minaara, guryahan aad arkaysaan iyo geedahan iyo hawadan iyo quruxdan iyo jawigan degan aan arkay maantay, waxaan jeclaaday oo go'aansaday inaan soo degaba. Gurigan aad arkaysaan fursad buu xaafaddan dhan u noqday. Xaafaddan dhan hal masaajid ma lahayn, dad badan oo muslimiina degan oo Soomaali iyo Hindi iyo qoomiyad kale ah. Marka Ilaahay mahadiis, masaajid weyn baa hoostiisa laga furayaa oo qaybta ee hoose ah, wuxuuna noqon doonaa masaajidka xaafaddan oo dhan state waaye, maasha Allah, xaafad kala kacsan weeye, maasha Allah. Waxaan ka qaybin doonaa biyahan sadaqatan. Cajiibku waxa weeye maanta biyaan ka qaybinayaa shaqaalahan maanta meesha jooga. Waxaan jeclaysay inaan biyahani u qaybiyo. Biyahani sadaqa ayaan u niyeynaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkana waa idinkugu soo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Sadaqadaas waa waalidkeen, waa waalidkiin, waa adinka, waa nafteenna. Ilaahay ha gaarsiiye subxaana wa tacaala. Waxyaalo la sadaqaysto oo la baxsado waxaa u fiican biyo. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam sidaasuu nagu dhiirigeliyey, waa ugu muhiim. Hadda shaqaalahan biyahan waa jeclaysanayaan, waanay soo fiirfiirinayaanba hadda bilowgaba ma noo soo dhiibay leeyihiin, waana dad iska shaqaysanaya, iska muruqmaalo, iska xoogsanaya. Marka biyahan inaan u qaybino ayaan maanta insha Allahu tacaala go'aansaday oo booqashadayda aan ka mid yeelo, aan ku daro. Nala socda insha Allahu tacaala bilowga ilaa dhammaadka.
Alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Waxaan u qayminay shaqaalahan biyahan. Intii ugu dambeysay waa tan ah. Beer kastoo qoyan ajar baa laga helaya, xataa hadduusan muslim ahayn aad u qaybisid ama aad biyo siisid ama sadaqo kale aad siisid, ajar baad ka helaysaa. Beer kastoo qoyan ajar baa laga helayaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigaan aad arkaystaan Forest Garden waaye, wuxuu ku yaallaa xaafadda Parkland, khaasatan Park Road soo xigta waddada Forest Garden Olola Road la yidhaahdo. Meel makaan ah oo istiraatiiji ah oo haddaad dooran lahayd deegaan iyo ku noolaansho aad dooran lahayd buu ku yaallaa. Hadda waa kana shaqa ka socota, waa dhammaan rabaa insha Allahu tacaala mar dhow. Halkaan arkaysaan waa jaranjaradii laga soo gelayey wiishka. Receptionkii guriga waa kan, receptionka guriga hadda la dhisan garaynayo, receptionka guriga. Wiishashkiina waa kuwaana. Halkaan laba wiish waaye, halkaana waa hal wiish, waa wiish iyo laba wiish xagga ah. Wiishkan waxaa loogu talagalay ama hal wiish waxaa loogu talagalay guriga dadka soo degaya ama ka guuraya alaabta ku qaadan lahaayeen. Laba wiishna dadka loogu talagalay. Iridkii fayskii laga soo gelaya guriga waaye, receptionkii waaye. Hadda waxaa sidaa loo qurxinayo, loo dhisan garaynayo. Masaajidka xaggu ka xigaa, kii dumarkana xaggaan u xigaa. Waa ka asaga la dhisan garaynayo, waa kana masaajidkii waaye, masaajidkii dhinacaanu jiraa. Gurigiina waa kana, xaggana waa supermarketkii, dabaashii, jimkii, cafeterigii. Halkaas hawshu waa socotaa, u dhammaaday, dhammaystirkii baa harsan bas iyo xarika jarkii. Mar dhowna xaflad weyn baa loo samaynaya insha Allahu tacaala. Laba qol buu leeyahay, afar qol buu leeyahay, saddex qol buu leeyahay, shan qol iyo fadhiyo qol shaqaaluu leeyahay. Wax waa ka jiraan, waa ka helaysaa haddii aad maanta ka soo gaartay. 99% waa dhammaaday gurigan Forest Garden, kambaniga Minaara gacanta ku haya, waa dhammaaday. Sida biyahaas xabadkaa uga soo haree ayaa hal xaba ama 1% uga soo haray. Haddaa jaaniskaa ka faa'iidaysanaysid, walaalkaa Badbaada wuxuu ku leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow gurigan iyo jaaniskan iyo qiimo macquula iyo guryo macquula iyo makaan macquula, meel ku qancisa, makaan ku qanciya, xaafad magaalo ah. Gurigan waxaa la dhihi karaa waa magaaladii oo dhan. Wax kasta aad u baahayd baad ka helaysaa, cibaadadaadii, jirdhiskaadii, madarasadii, wixii oo dhan. Maasha Allah, welcome baa idin leeyahay, soo dhowaada. Walaalaha kalena la wadaaga muuqaalkan, like dhahaya, waa mahadsantihiin. Forest Garden iyo Badbaada Channel oo maanta ka soo dhex hadlaya, biyahan ka qaybiya. Alxamdulilaahi, aniga iyo adiga iyo waalidkeen iyo nafteena ay sadaqo u tahay. Biyahaas aan shaqaalahaas u qaybinay. Shaqaalaha wuxuu ka shaqaynayaa waa maxay? Waa gurigaad berri ku raaxaysan lahayd buu maanta dhisaya, dhididaya. Lidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, qof kastoo loo shaqeeyana aan fariintaan u dirayo: qofka kuu shaqeeya, kuu xamaalaya, inta uusan dhididkiisa qallalin mushaarkiisa si ha ku dhibin. Qofka u shaqeeya xoolahiisa mushaarkiisa ku dhiba, qabrigaa si gaara loogu dhibaa, aakhirana ka sii weyn. Marka aynu iska ilaalino dadka sidaa u shaqaynaya, kuwa la midkaan dumarka guryaha ka shaqaynaya, shaqaalaha ee antida aan u bixinay, in aynu dhididkeeda cunno ama aynu ka dafirno insha Allahu tacaala. Sadaqaysta, shaqaalihiina wax u qaybiya, ka farxiya muslimiinta, qof kastoo insaana, beer kastoo qoyan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.